Fadhigii shanaad ee Golaha Shacabka waxaa lagu meelmariyey afar cutub oo ka mid ah ee dastuurka kumeelgaarhka ah. Waxaa jiray shan cutub oo la sheegayay in kalfadhiga lixaad la keenayo. Shantii halkay marayaan?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Shanta cutub horta waa shan cutub oo aad iyo aad muhiim u ah, waa shanaad ilaa iyo sagaalaad. Marka hore cutubka shanaad waa cutub ka hadlaya baahinta awoodaha ama la yidhahdo federaaleynta la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa, ama astaynta awoodahana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira cutubkii baarlamaanka, waxaa ku jira cutubkii madaxweynaha, waxaa ku jira cutubkii xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha la yidhaahdo, waxaa ugu dambeeya cutubka garsoorka. Marka shan cutub oo aad iyo aad muhiim u ah oo runtii la tashiyadoodii hay'adaha dowladda ee kala duwan iyo dadweynaha kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan iyo degmooyinka waddanka intii markaas la gaari karay lala soo yeeshay oo sanad ku dhowaad socday ayaa soo gabagaboobay. Marka wasaaradda iyo waa ka soo dhammaaday, wuu ka soo dhammaaday. Waxaan u gud wuxuu la yaallaa haddeertaan guddiga baarlamaanka la yidhaahdo la socodka ayuu la yaallaa. Dhowaan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ajandaha baarlamaanka lagu soo daro oo weliba labada aqal oo wada jira lagu soo daro, sidii afarta cutub oo horeeto in shantan cutubna oo muhiimka hadda aan ka sheekeynayeen loo ansixiyo. Taas macnaheedu waxa waaye maaragtay kala fadhigan markuu dhammaado waxaan rajeynaynaa sagaal cutub oo cutubyadii 15-ka ahaa ee dastuurka ku meel gaarka ahaa in dib u eegisna lagu sameeyey lana ansixiyey, oo inoo hari doonto insha Allahu tacaala shan cutub oo kaleeto inoo hari doonto, ayadana aan rajeynayno sanadkan dhammaadkiisa iyo kala fadhiga xigaha ee toddobaad inuu ayaguna noo mari doonaan. Saasna himiladii iyo hiigsigii ahaa dastuurkii ni insha Allahu tacaala inuu naga soo dhammaado, 15-keeni cutubna noo wada ansaxaan.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Sidaan la soconno, waxaad la tashiye la sameyseen qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, dhalinyarada, haweenka. Aragtiyihii ay ka dhiibteen arrimaha dastuurka ma la qaaday oo ma lagu soo daray, mise idinka unbaa la tashanayo halkaasaa kaga timaadeen?
Waa su'aal fiican, Amal. Runtii meel kasta oo la tago dadweynaha lala tashanayo qaybahooda kala duwan iyo degmooyinka dalka la tegayo, waxaan haynaa yani documents iyo diiwaano talooyinkii dadweynahaas ay soo bixiyeen, qof qof ay u bixiyeen, hebla hebel wixii uu ka yidhi, doodii uu ka keenay, mowqifkii uu ka istaagay, waa wada diiwaan gashan yihiin. Guddiga madaxa bannaan ayaana shaqadaas soo qabtay oo hadda maalin dhaweyto ayaa la soo wada bandhigay. Talooyinkii oo dhanna waa la soo wada bandhigay, waana diiwaan gashan yihiin. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay la tashigaasuna ra'yigiisii iyo taladiisii oo diiwaan gashan ayaa taalla insha Allahu tacaala. Markaas ayaana waxaa tixgelin lagu sameeyey marka hadda dib u eegista lagu sameynayo dastuurka. Waxaa kaloo jirta intaa waxaa ka badan dhowr iyo toban kun oo iyaguna hawada ama online ku soo galay oo aaraadooda ra'yigooda ka soo dhiibtay shanta cutubna way jiraan. Waana markii ugu horreysay oon gaarsiino yani habka ama la yidhahdo digitalka ama online-ka la yidhahdo lagu gaarsiiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool.
Waayahay mudane wasiir, weli arrimaha dastuurka ayaan wax kaa weydiin doonaa. Waxaa jira maamulo ay ka mid tahay Puntland iyo madax diidan ee arrimaha dastuurka iyo in dib u eegis lagu sameeyo. Wasaaraddu ma isku dayday inay qanciso ama tabashooyinkooda ay xaliso?
Horta marka ugu horeysa wasaaradda waxaa ka horreeya, waxaa jira madasha golaha wadatashiga qaranka ayaa jira oo madaxda dalka oo dhan, ha ahaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyaddu hogaaminayo iyo dowlad goboleedka, madaxda dowlad goboleedka, madashaas la isugu yeeray oo heshiisyadan wadaxaajoodka u baahnaay oo dhan dhammaantood la isugu yeeray oo kaga qayb qaadanayeen ayaa jiray.
Waaya.
Inta badan way ka soo qayb galeen, wayna ra'yigoodana way ka dhiibteen, heshiisyana way ka soo baxeen. Hadda heshiiska garsoorka oo kaleeto, midka ma taqaannaa ciidanka, qalabka sida qaab dhismeedkiisa, kan maaliyadda, doorashooyinka, heshiisyo Ayaa ka soo baxeen. Marka intaa wixii ka dambeeya waxay raacday habraaci kaleeto loogu talagalay oo ahaa in guddiyadu la wareegaan, wada tashi dadweynaha lala sameeyo oo degmooyinka dalka iyo dibaddaba hadda aan ku tagnay. Wixii intaa ka dambeeyana la geeyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaga ayuuna hadda horyaala shantan cutub oo sidii loogu talagalay ayay maraysaa. Midda kaleeto, markii la leeyahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, macnaheedu waxaa waaye Soomaaliya dhan uu matalaa. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la yidhahdo, Soomaaliya dhan buu matalaa. Marka meeshaasu marka qof aan matalaad ku haysanin, cid aan matalaad ku haysanin ma ay jirto. Baarlamaanka ayaana iska leh awoodda ugu dambeysa ee ansixinta iyo wax ka beddelkana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska leh.